Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo deegaanada Soomaalida. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka mid noqonaysa ururka ganacsiga adduunka xilli ay ka gudubtay qaybo ka mid a shuruudihii adka ee lagu xidhay. Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ugu baaqday inay dabarka ka furto dhalinyarada Soomaaliyeed, door muhiim ahna ka siiso dhalinyarada ka qaybgalka siyaasadda ee Soomaaliya. Xadhigga Mukhtaar Roobow oo sababay in saraakiil iyo hogaamiyayaal Al-Shabaab ah baqdin uga baaqsadaan inay dowladda isku soo dhiibaan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in dowladdu ay xidhay albaabo muhiima oo lagula dagaalami lahaa Al-Shabaab. Xukuumadda Somalilandna waxa ay amar dowladeed ku baatisay kalfadhigii maalinka berriye lagu dooran lahaa maayirka iyo ku-xigeenka Burco, iyo qulqulatooyin siyaasadeed oo ka bilaabmay Burco una dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xisbiga Kulmiye. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminka iyo haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaaad soo gudato waajibaadka Alleh. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka mid noqonaysa dalalka ku bahoobay ururka ganacsiga adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo WTO, kadib markii Soomaaliya ay guul ka soo hoysay kana gudubtay qaybo ka mid a shuruudihii looga baahnaa ee ay kaga mid noqonaysay xubinnimada ururkaasi. Ururkan oo markii ugu horreysay taariikhda haweeney Afrikaana guddoomiye ka noqoto ayaa shirkeedii ugu horreeyey ay la yeelatay wasiirada ganacsiga iyo maalgashiga ee wadamada Afrika. Waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Doctor Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye. Kulankan muhiimka ah ee Soomaaliya ka qayb gashay ayaa ujeedadiisa lagaga hadlay sidii loo horumarin lahaa ganacsiga Afrika iyo sidii loo xalin lahaa khilaafaadka dhanka ganacsiga ee jira. Waxaana ka qaybgalka kulankaasi ee wasiiru dowlaha ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya uu muujinayaa in Soomaaliya ay ka gudubtay shuruudihii ugu adkaa iyo markaasi caqabadihii ka hortaagnaa ka mid noqoshada ururkaasi. Wasiir Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo shirkaasi ka sheegay in dowladoodu ay ka go'an tahay ku biiritaanka ururka ganacsiga adduunka, sidoo kalena ay ka wasaarad ahaan sameeyeen buu yidhi dadaallo badan oo wakhtigan u saamaxay inay ka gudbaan caqabadihii ka hortaagnaa iyo shuruudihii looga baahnaa xubinnimada ay ka mid noqonayaan ururka ganacsiga adduunka. Wasiirku waxa uu iftiimiyey in ururkan uu horumar muuqda ka qaadan doono kobaca iyo horumarka ganacsiga Soomaaliya, sidoo kalena uu horseedi doono suuqyo ganacsi oo caalami ah. Wasiiru dowluhu waxa uu sidoo kalena shaaciyey in Soomaaliya ay wakhtigan u baahan tahay suuqyo ganacsi iyo in horumar ay ka gaadho dhinaca ganacsiga. Dadaalada ugu badanna markaasi arrimahaasi ay ku bixin doonaan dowladooda muddada mudaxiloodkooda uga hadhay. Walow aan wasiiru dowluhu shaacin shuruudaha kale ee aanay weli buuxin islamarkaana u hadhay, ayaa haddana waxaa tallaabadan xukuumadda Soomaaliya muujinaysaa inay tahay guul qaranka Soomaaliya u soo hoyatay. Soomaaliya 4tii sane ee uu manjaraha hayay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya wakhtigana mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ku tallaabsatay guulo badan oo wax ku ool ah, qaranka Soomaaliyana u horseeday inay fadhiisato fagaarayaasha iyo miisaska danaha dunida lagaga wada hadlayo. Qodobada horumarka ee Soomaaliya ku tallaabsatay 30 sano kadib waxaa ugu muhiimsanaa in markii ugu horreysay Soomaaliya 30 sano kadib loo doortay madaxweyne ku-xigeenka shirka 75aad ee golaha guud ee Qaramada Midoobay oo fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Sidoo kalena waxaa ugu muhiimsanaa inay dadaaladii ugu badnaa ku bixiyeen in Soomaaliya laga dhaafo dayntii lagu lahaa oo markaasi kor u dhaafaysay $1 bilyan. Waxaana kor loo qaaday tayadii ciidamada xoogga dalalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa dib loo soo celiyey xidhiidhadii diblomaasiyadeed ee wadamada dunidu ay la lahaayeen Soomaaliya. Ururka ganacsiga adduunka ee Soomaaliya ka mid noqotay waxaa dhowaan agaasimo loo doortay Ngozi Okonjo-Iweala oo ah haweeney dhalasho ahaan ka soo jeeda Nigeria, waxaanay noqonaysaa markii ugu horreysay ee haweeney iyo qofkii ugu horreeyay Afrikaan ahi uu xilkaasi qabto, maadaama oo inta badan ururkan ay hogaamin jireen dad Maraykanka u dhashay. Ururkan ganacsiga adduunka ee Soomaaliya ka mid noqotay ayaa waxaa tartan u galay booska agaasimaha guud.
Saddex qof oo kale ahaa Ngozi Okonjo-Iweala oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Nigeria, horena u soo noqotay wasiirkii maaliyadda ee Nigeria, Aamine Maxamed oo ah muwaadinad Soomaaliyeed, horena u soo noqotay wasiirkii ganacsiga iyo arrimaha dibadda ee Kenya, iyo Cabdilxamiid Mamduux oo isna ah khabiir Masar ururkan u matalayay ilaa sanadkii 1985-kii. Ururka WTO uu fadhigiisu yahay magaalada Geneva waxa uu maamulaa ganacsiga adduunka oo dhan, sidoo kalena waxa uu xalliyaa muranka dhanka ganacsiga ee soo waajaha dalalka dunida. Sida laga soo xigtay website-ka hay-addana, waxa uu u furan yahay ururkani dhammaanba lagaga wada faa'iidaysto dhanka ganacsiga. Agaasimaha guud ee ururka ganacsiga adduunka ee WTO waxa uu ka qayb gelayaa shirarka madaxda G7 iyo G20, wuxuuna gaadhwadeen ka noqonayaa xalinta khilaafka ka dhex dhaca hogaamiyeyaasha caalamka. Ka mid noqoshada ururkan WTO ee Soomaaliya waxa uu guul weyn iyo tallaabo ay u qaaday dhanka horumarkaba uu yahay Soomaaliya, waxaana la filayaa in haddii ay toos uga mid noqoto ururkan ayna buuxiso shuruudaha looga baahan yahay, in ururkan uu Soomaaliya ka caawin doono horumarka ganacsiga oo sanadba sanadka ka dambeeya muddooyinka u dambeeyey kor u soo kacayay kadib wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe. Ururkan oo hogaamintiisa lagu soo wareejiyey qaaradda Afrika, wixii hadda ka dambeeyana la isla gartay inay hogaamiyaan madaxda dalalka Afrika, ayaa waxa dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan goorta ay Soomaaliya marun u tartami doonto xilka agaasimaha guud ee ururkaasi WTO, si ay mar kale u soo laabato sumcaddii ay Soomaaliya ku lahayd waddamada caalamka. Agaasimahan cusub ee loo magacaabay ururkan ganacsiga adduunka ayaa ujeedadeeda ugu weyn iyo shaqada ay qaban doontaa waxay tahay inay horumariso ganacsiga dalalka Afrika, maadaama uu awoodda ugu badan la saarayo sidii ganacsiga Afrika markaasi horumar u gaadhi lahaa. Soomaaliyana sidaas waxay kaga mid noqonaysaa ururkan ganacsiga adduunka taariikhdii markii ugu horreysay, haddii markaasi ay buuxiso shuruudaha inta kale u dhiman. Wari wararkeenii Garaad TV ayaa daawan doontaana. Iminkii haatan aynu eegno Soomaaliya saameynta ay ku yeelatay xadhigga Mukhtaar Robow. Xadhigga 2da sano iyo barhka ee Mukhtaar Robow Abumansuur uu u xidhan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sababay in saraakiil iyo hogaamiyayaal ka tirsan Al-Shabaab ay baqdin awgeed uga baaqsadaan inay isku soo dhiibaan dowladda federaalka, kadib markii ay arkeen inay jid qaldan ku taagan yihiin. Hogaamiyayaal iyo saraakiil badan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa iyagoo ka tusaale qaadanaya Mukhtaar Robow waxay dib ula noqdeen go'aankoodii ay ku doonayeen inay kaga soo goostaan Al-Shabaab iskuna soo dhiibaan dowladda, waxaana cabsida ugu weyn ay haysaa in dowladdu si la mid ah sida saaxiibadoodii Mukhtaar Robow iyo Xasan Daahir Aweys inay xabsiga dhigto muddo badan ay xidhnaadaan. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa marar badan lagu dhaliilay xadhigga Mukhtaar Robow, iyadoo xadhiggaasina lagu tilmaamay mid siyaasadeed, maadaama uu wakhtiga la xidhay uu ahaa Mukhtaar Robow murashax madaxweyne oo uu tartamayey madaxweynenimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kana mid ahaa kuwa ugu saameynta culus murashaxiintii tartankaasi doorashada ka qayb galay. Xadhiggaasi Abumansuur waxa uu horseeday qalalaaso siyaasadeed iyo mid amni oo ka dhacay Baydhabo, iyadoo kacdoonkii ka dhashay xadhiggaasina markaasi uu sababay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo arrintan ka hadlayay ayaa sheegay in xadhigga Sheekh Mukhtaar uu saameyn xooggan ku yeeshay furfurkii Al-Shabaab iyo in hogaamiyeyaashoodu ay isku soo dhiibaan dowladda federaalka, isagoo markaasina qalad weyn ku tilmaamay nidaamka loola dhaqmay Sheekh Mukhtaar marka la fiiriyo buu yidhi dhanka sharciga. Madaxweynihii hore waxa uu tilmaamay inay ahayd in la dhiirigeliyo dadka ka soo goosta Al-Shabaab islamarkaana bedela go'aankoodii hore, balse taas beddelkeeda Mukhtaar Robow uu afduuban yahay buu yidhi dowladda, xadhiggiisuna aanu ahayn mid amni ee uu yahay mid siyaasadeed oo dowladdu dana gaara ka leedahay. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu carabka ku adkeeyey in xadhigga Robow uu curyaamiyey go'aamada laga yaabo inay qaataan saraakiisha sharsare ee Al-Shabaab ee ku saabsan inay dowladda isku soo dhiibaan kala laabtaan fikirkooda qaldan ay bulshada ku waxyeeleynayaan. Waxa uu dowladda federaalka ku eedeeyey inay xidhay albaab muhiima oo markaasi ka mid ahaa albaabada ugu muhiimsan ee dagaalka lagula geli karo kooxaha argagixisada. Waxaana uu sheegay in saraakiil silsile oo ka tirsan Al-Shabaab ay isku soo dhiibi lahaayeen haddii markaasi xorriyaddiisa loo soo celiyey Mukhtaar Robow, xukuumadda federaalkiina ay ka dhabayso markaasi ballanqaadyadii ay qaaday ahaa inay la shaqayn doonto islamarkaana ay xorriyaddiisa u sii dayn doonto haddii markaasi uu fuliyo heshiisyadii la kala saxeexday. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xukuumadda ugu baaqay inay ooda ka qaado Sheekh Mukhtaar Robow Oo muddo 2 sano iyo badha wakhtigan u xidhan dowladda federaalka, iyo weliba inay dowladda si ay fursad ugu hesho arrimahaasi ay la saaxiibto dadka markaasi bedelay afkaartoodii ay Al-Shabaab ka qabeen. Tallaabadaasna ay tahay, buu yidhi, tallaabada keliya ee lagaga adkaan karo kooxda Al-Shabaab. Mukhtaar Robow ayaa xabsiga loo taxaabay bishii Disembar sanadkii 2018-kii, xilli uu wakhti kooban ka hadhsanaa doorashadii madaxweynaha ee maamulka Koonfur Galbeed, taasoo markaasi uu ka mid ahaa murashaxiinta ugu saameynta weynaa ee maamul goboleedkaasi ka tartamayay. Marar badan waxaa fashil ku soo dhammaaday iyaguna dadaallo xooggan oo looga galay soo daynta Sheekh Mukhtaar, iyadoo dowladduna ay ka cagajiiday dalabaadkaasi ay ula tageen mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan, madax dhaqameed iyo weliba saraakiil ciidan intuba. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in sababta loo xidhay ay tahay inuu Sheekh Mukhtaar Robow ka soo bixi waayey shuruudihii lala galay markii uu isu soo dhiibay, sidaas awgeedna aan markaasi la isku aamini karin. Robow oo hore uu ahaan jiray hogaamiyaha labaad ee ugu sarreeya ururka Al-Shabaab ayaa mas-uuliyiinta xukuumadda Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inuu hub iyo ciidan isagoo u gaara la tegay magaalada Baydhabo, balse kooxda Abumansuur ayaa arrimahaasi beeniyey kuna tilmaamay kuwa aan sal iyo raatoona lahayn. Wuxuu Baydhabo Sheekh Mukhtaar Robow u tegay inuu ka qayb galo doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo xilligaasi uu socday ololaheedu. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in sababta ay uga mamnuucday inuu tartankii doorashada ka qayb galo inay tahay arrin la xidhiidha xayiraado ka saaran dhinaca beesha caalamka, kuwaasi oo aan laga qaadin maadaama ay weli socoto dadaalada lagu doonayay in xayiraadahaasi laga qaado, maadaama uu fuliyey islamarkaana uu ka soo laabtay afkaartii qaldaneyd ee ururka Al-Shabaab ay ku taagan yihiin. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xidhitaanka Robow ay galaafatay wakiilkii gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Nicholas Haysom, oo dowladda Soomaaliya wakhtigaasi ay ku eedeysay inuu faraha la galay arrimaha gudaha, xilli markaasi uu ka hadlayay rabshadihii ka dhacay Baydhabo kadib xidhitaankiisii. Dowladda Soomaaliya waxay xilligaasi Haysom ay ku amartay inuu si degdega dalka uga baxo. Sheekh Mukhtaar Robow waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii kooxda Al-Shabaab oo wakhtigan in ka badan 10 sano ka dagaalamaya Soomaaliya. Hore waxa uu Sheekh Mukhtaar u soo noqday taliya ku-xigeenkii midowgii maxaakiibta, wuxuuna soo baxay kadib markii maxaakiimtii laga saaray Muqdisho sanadkii 2006-dii. Abumansuur waxa uu intaasi kadib noqday markii Al-Shabaab la aasaasay afhayeenkii iyo ku-xigeenkii Al-Shabaab ee sanadkii 2007-dii, isagoo wakhtigaasina ahaa hogaamiye inta badan ka hadlayay fagaarayaasha, dadkana ugu baaqaya inay ku soo biiraan. Intaasi kadib sanadkii 2018-kii ayaa Mukhtaar Robow uu isku soo dhiibay dowladda federaalka, isagoo caddeeyey inuu ka laabtay afkaartii qarsanayd, islamarkaana uu dowladda ka dalbaday inay cafis u fidiso. Weli bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV iyo iminka iyo xiisadda magaalada Burco ka dhex bilaabatayna aynu jalleecno. Magaalada Burco waxa ay ka mid noqotay magaalooyinka sida weyn looga dareemayo loolanka iyo xamaasadda adag ee dhex maraya saddexda xisbi qaran ee Somaliland ee Wadani, UCID iyo Kulmiya, kuwaasoo mid kastaba uu loolan ugu jiro siduu u hanan lahaa maayirka iyo ku-xigeenka Burco. Si gaara isbahaysiga mucaaradka ee Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu mid kastaba u doonayaa inuu qaato maayirka iyo ku-xigeenka, iyadoona markaasi wakhtigan mucaaradku ay doonayaan in maayirka iyo maayir ku-xigeenkaba la siiyo xisbiga mucaaradka UCID oo markaasi iska soo dhex saaray Cabdirasaaq Hero iyo Mukhtaar oo u kala shaxan raxaan maayirka iyo maayir ku-xigeenka. Kulankii berri loo ballansanaa in lagu doorto maayirka iyo maayir ku-xigeenka ayaa xukuumadda Somaliland ay ku dhawaaqday in dib loo dhigay 2 maalmood sababa aan la garanaynin awgood, iyadoona amarka la siiyey badhasaabka gobolka oo markaasi isaguna ku wargeliyey golayaashii cusub ee lasoo doortay in berri ay baaqatay munaasabadii dhaarinta iyo weliba doorashada iskugu jirtay ee la filayay inay ka dhacdo xarunta dowladda hoose ee Burco. Waxaana xusid mudan in arrintaasi markaasi xildhibaanada mucaaradku ay ku tilmaameen mid qalada, halka sidoo kale xisbiga Wadan iyo xisbiga UCIDna ay sheegeen in xukuumaddu ay faragelin qaawan ku hayso magaalada Burco, ayna doonayso inay jahawareeriso rabitaanka shacabka. Xildhibaanada waxaa aqlabiyadda iskale xisbiyada UCID iyo Wadani oo markaasi haysta ku dhowaad 10 xildhibaan, waxaana taasi markaasi ay saamaxaysaa in maayirka iyo maayir ku-xigeenkaba ay qaataan haddii xisbiyadu laftarkooda ay ku heshiiyaan xisbiga UCID oo labadiisa murashaxa iska soo dhex saaray. Walow.
Xildhibaano ka soo baxay xisbiga Wadani ay diideen inay ka tanaasulaan hankooda murashaxnimo ayna ku qancayaan tartanka. Taasina waxay fursad u noqotay xisbiga xukuumiga ee Kulmiye oo xildhibaanada qaarkood lacag ku baayacaya islamarkaana soo iibsanaya si ay markaasi ugu codeeyaan. Xisbiga xukuumiga ee Kulmiye waxaa la soo wariyey inuu wato laba murashax, walow mid ahaan si toosa loo shaaciyey, waana xildhibaan Dharbaan. Xisbiyada mucaaradka ayaa wadnaha farta ku haya kadib markii xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye ay la wareegeen maayirada magaalooyinka Berbera iyo Gabiley oo ahaa magaalooyinka ay sida weyn u fulayeen xisbiyada mucaaradku, islamarkaana dib mar kale loogu doortay maayiradii awalba hore u hogaamin jiray. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa lasoo wariyey in wakhtigan ay ku sugan yihiin magaalada Burco, islamarkaana wasiirada garaanta sida xoogga u wareejinaya islana kulmaya xildhibaanada mucaaradka, kuwaasi oo qaarkoodna markaasi si toos ay u sheegeen inay u codeynayaan xildhibaanka ay wataan xukuumaddu, halka kuwo kalena qadar lacageed loo ballan qaaday haddii ay codkooda siinayaan xildhibaanka xisbiga Kulmiya uu wato. Ciidamo aad u tiro badan ayaa xukuumadda Somaliland sidoo kalena caawa waxay ku daadguraysay magaalada Burco, iyadoona lagu soo daadiyey hoolka xarunta dowladda hoose ee Burco. Waxaana laga cabsi qabaa in kulankaasi ay xukuumaddu baajisay uu seeda u dhaco, walow xisbiyada mucaaradka oo xalay xilli dambe warbaahinta la hadlayna ay sheegeen in xukuumaddu ay faragelin qaawan ku hayso golaha deegaanka ee Burco, ayna doonayso inay khalkhal geliso si la mid ah sidii magaalada Boorama. Waxaana xusid mudan in mucaaradku ay arrintaasi xukuumadda ugu baaqeen inay faraha kala baxdo, islamarkaana xildhibaanadan iyagu ay doortaan labada mas-uul ee manjaraha u hayn doona. Tallaabadan xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiya ay ka bilaabeen magaalada Burco, islamarkaana loolanka adag ay ugu jiraan sidii markaas ay u hanan lahaayeen maayirka magaalada Burco, ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xisbiyada mucaaradkii ay qaateen maayirada saddex magaalo oo waaweyn, kuwaasi oo kale ah Boorama, Ceerigaabo iyo Hargeysa, halka xisbiga Kulmiya ilaa hadda uu isna maayiradeeda qaatay labada magaalo ee Berbera iyo Gabiley. Loolanka ugu adagi waxa uu xisbiyadan ku dhex maraya magaalooyinka Laascaanood iyo Burco, iyadoona kulankii berri loo ballansan ahaa durbo xukuumaddu ay baajisay, amarkaasina uu bixiyey badha saabka gobolka oo dib u dhigay kalfadhigii golaha deegaanka muddo 2 maalmood ah, walow aanu caddaynin sababta rasmiga ee ka dambaysa. Si lamida sidan, xukuumadda Somaliland waxay dib u dhigtay kalfadhigii lagu dooranayay maayirka iyo maayir ku-xigeenka Boorama, iyadoona markaasi dadaalada ugu badan ku bixisay sida ay u kala jajabin lahayd xisbiyada mucaaradka oo markaasi toddoba ka mid a ay wateen xildhibaan Barandho, balse go'aankii xildhibaanada mucaaradka ayaa isbedeli waayey. Waxaana hoolkii markaasi kasoo qayb galay toddobadii xildhibaan ee mucaaradka oo markaasi iyagu go'aankooda qaatay, islamarkaana maayir u doortay maayir Barandho iyo ku-xigeenkiisa oo labaduba ay ka soo baxeen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Xamaasadda iyo xifiltanka xisbiyada ee ka bistaarmay magaalada Burco ayaa si weyn bulshadu isha ugu haysa, iyadoona markaasi bulshadu ay u dhegtaagayso natiijada berri ka soo baxday iyo sababta badhasaabka gobolka Togdheer markaasi uu baajiyey kulankii berri lagu dooranayay maayirka iyo ku-xigeenka. Ilaa hadda maayirka Burco waxaa u sharaxaan saddex xildhibaan oo ah Cabdirasaaq Hiiro, xildhibaan Dharbaan iyo weliba xildhibaan Khadar. Haddii xisbiga xukuumiga uu kaga guulaysto mucaaradka magaalada Burco, waxay halis ku tahay inuu sii jiro isbahaysiga mucaaradka. Xisbiyada mucaaradku waxaa sidoo kale xusid mudan in Khamiistii toddobaadkii hore ay kulan degdega isugu yeedhaan Hargeysa, islamarkaana kula xisaabtameen xildhibaanadii u codeeyey maayaradii ay wateen xukuumiga, gaar ahaana magaalooyinka Boorama, Berbera iyo weliba Gabiley. Waxaana xusid mudan in xildhibaanadaasi ay sababeeyeen sababta ay ugu codeeyeen xildhibaanadii ay wateen xisbiga Kulmiye. Magaalada Burco waayo ah magaaladii lagaga dhawaaqay goonistaagga Somaliland 1991-kii, waxaana wakhtigan ciidamo aad u xoogan lagu daadiyey xarunta dowladda hoose, lamana garanaya xaalku sida uu noqon doono iyo natiijada ka soo bixi doonta, iyo weliba in xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye ay ku guulaysan doonaan inay kala furfuraan xildhibaanada mucaaradka u soo baxay ee wakhtigan isku raacay in maayirka iyo ku-xigeenkaba loo doorto labada xildhibaan ee ka soo baxay xisbiga UCID. Gabagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay. Qaramada Midoobay ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqday kuna adkaysay inay dabarka ka furto dhalinyarada Soomaaliyeed, islamarkaana door muhiima oo muuqda ay ka siiso ka qaybgalka siyaasadda iyo inay u tartamaan jagooyinka muhiimka ah doorashada soo socota.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Siciid Xamse, iyo isuduwaha arrimaha bini'aadamnimada Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Aadam Cabdalmulla, ayaa bayaan ay wadajir u soo saareen Jimcihii shalay waxay ku sheegeen in Soomaaliya mustaqbalkeedu uu ku xidhan yahay hadba hogaaminta iyo doorka dhalinyarada ay ka qaataan dalka. Isuduwaha arrimaha bini'aadamnimada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka daafuray shir lagaga hadlaya mustaqbalka ka qaybgalka dhalinyarada ee siyaasadda dalka ayaa waxa uu sheegay in dhalinyaradu ay hormuud u noqdeen xalal hal abuur leh oo lagu wado nabadda, horumarinta iyo weliba dib u heshiisiinta Soomaaliya. Waxaana mas-uulkan uu xusay in isbedelada Soomaaliya lala doonaya u dhici doonaan keliya marka dhalinyarada Soomaaliyeed la maalgeliyo, fursadna loo siiyo inay ka qayb qaataan siyaasadda dalka, goobaha looga arrimiyana ay kasoo muuqdaan. Cabdulmulla waxa uu intaasi ku daray in ka rabitaanka siyaasadeed ee dhalinyaradu ay keenayso in Soomaaliya ay weydo fikradaha isbeddelka ee doonayso iyo tamarta jiilka leh karti, hal abuur iyo geesinimo, sida uu hadalka u dhigay. War kaloo lagu daabacay majalada laga leeyahay Shiinaha ee Xinhua News ayaa waxaa intaasi lagu daray in sarkaalkan UN-ka ka tirsan uu ammaanay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo doorkii wax ku oolka ah ay kasoo qayb qaateen halgalkii gobonimo doonka ee 1943-kii. Shirka ka dhacaya Muqdisho ee lagaga hadlayay mustaqbalka dhalinyarada ee ka qaybgalka siyaasadda ayaa waxaa iskugu yimid siyaasiyiin da'yar oo hami leh iyo wakiilo matalaya kooxaha haweenka, dadka naafada ah iyo ururada bulshada, madax ka socota dowladda federaalka iyo saaxiibada caalamka. Waxaana shirkan lagu jeexjeexay intii socday qaabka ay haweenka iyo ragga dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed ugu guulaysan karaan caqabadaha ay kala kulmaan heerarka hay-adeed, qaab dhismeed iyo kuwa shakhsiyeedba, islamarkaana ay raadsadaan qaabab lagu xoojinayo isdhexgalkooda siyaasadeed, kor u qaadista goobaha madaniga ee dhalinyarada iyo in lala xisaabtamo kuwa go'aamiya inaan dhalinyaradu ay ka qayb qaadan siyaasadda dalka. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa caqabado badan waxay kala kulmaan ka qaybgalka siyaasadda dalka, iyadoo ay xusid mudan tahay in Soomaaliya 70% ilaa 60% ay yihiin bulshadeedu dhalinyaro. Waxaana muhiim ah in dhalinyaradu ay helaan fursado markaasi ay kaga qayb qaataan siyaasadda dalka. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa u dambeeyey wararkeeni Garaad TV. Tan iyo intay mid lamida ku kulmayna aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.